Hogaamiyo madaxweynow, waajibkaaga gudo. Ha diideen iyagu, laakiin cid u dir, la hadal, si aad arrimaha SSC iyo Somaliland mowqif fiican loo kala dhigo. Waayo dadku waynu u weynahay, adaa lagu soo eegayaa. Waxaan jeclahay, Ilaahayna ka rajaynayaa, hadda ka hor baa Boqor Burhaan isimada Soomaaliyeed isugu yeeray, innagoo inta ka tabar liidana ama ka siyaasad xun ama Soomaaliya sii kala jeedo ooday soo jebiyeen. Maanta adaa noo Boqor Burhaana, maanta adaa noo Beeldaajaha, maanta adigaa noo Islaana, maanta adigaa noo Ugaasa. Runtaan kuu sheegayaa, Siciid Cabdulaahi, o nimankaas Somaliland iyagu ha diideen, ammaan baa ku helaysaa. Waajibkaaga gudo, cid waftiya u dir ama iyaga wax ka dalbo. Waxaa la rabaa hooyanimadeennuna inay halkaa gaarto. Labaad, waxaan ka hadlayaa israacinta xoolaha, waa laysdaba raaciya. Israacinta siyaasadda reer Puntland, hoggaankooda iyo populationka baanu haddaan nahay hal abuurka ama abwaanada ama indheer garadka, aniga keligay maaha ee bulshada reer Puntland calooshooda ka guuxaysa baanu mar walba ka hadalnaa. Waxaanu leenahay madaxweyne hambalyo, madaxweyne kaalin fiican baa nooga soo baxday, madaxweyne oday baa noo noqotay, madaxweyne nabadoon baa noo noqotay, madaxweyne kaalintii isimada adaa noogu jira. Waayo intii madaxna soo martay madaxweynena kala ilaaliya oo dhacdo walba oo dadkaa hubaysan oo cabsidu ku dhacday oo iyagu hubka isu sita baanu nahay, wax nagu kala dhex jira ee dhacdo kasta u gurmada, waxnana kala yidhaahda, madaxweyne adigaa jira, waanu kugu hambalyeynaynaa. Booskii hoggaan dhaqameedku noo hayey baa noo noqotay. Madaxweyne keliya nooma ihid, waxaa noo tahay nabadoon, waxaa noo tahay caaqil, waxaa noo tahay isim, waxaa noo tahay culimo, waxaa noo tahay hormuud. Intaba wallaahi waa mutaysatay. Ma aha madaxweyne midaan goonni adiga kaa iskaga ammaanayno. Kaa hadda uu gogoshiisa la fadhiyo ee dhinaca Ceerigaabo baa ugu dambeeya. Intay meeloodaa gogol u dhigtay qabaa'ilaatanu markay isku dhaceen, waxaanu gaaray xataa meydkii inaannu aasan kari weyno, oo kii u dambeeya Boosaaso adigu aad tiri aniga igu aasa. Waa hawshii dhaqanku hoggaamin jiray. Waa meeshaan kuu leeyahay hoggaan dhaqameed baa noo tahay, oo hoggaan caaqileed baa noo tahay, oo hoggaan bulshaa noo tahay. Marka kaalin badan baa noo buuxisay. Intaa waxaa la yidhi nimaan walaalkii u mahad celin, Ilaahayna uma mahad celiyo. Madaxweyne, waanu ku mahad celinaynaa haddaanu nahay shacabweynaha reer Puntland, aad iyo aad baanu kugu mahad celinaynaa. Waxaa noo dhiman oo madaxweynow guuxa iyaga waanu kuu soo gudbinaynaa mar walbana. Waa igu og tahay xanta. Waxaa la yidhi nin laba jir u fuushan yahay lama xanto. Xanta siyaasadda iyo xanta dadkaagana waa kuu soo gudbinaynaa. Madaxweynow, Soomaaliya way burburtay, waa aragtaa. Maanta wax wax la jooga oo Soomaali wixii wax garanaya ka muuqda ama ay ammaanto ama ay u ducayso adigaa ka jira. Beesha caalamku waxay afgarato noocay tahaba ha noqotee ama jaraa'idka ku qorto, London baan deganahay, adigaa ka jira. Jaraa'idka London waxaa lagu qoraa Puntland iyo Soomaaliya. Maadaama aynu hormuud Soomaaliya ahayn ama hooyadii Soomaaliya aynu ahayn, wax badan aynu ku dadaallo keennay, layna kuna la dagaalamay dadkii mashaariicdeenna iyo kabka iyo nooc walba ayna kala dagaalamayana, maanta ayan waxba la joogin. Waxaa weeye madaxweyneow, meelaadan hubin hanoo hoggaamin. Soomaali gurigaaga haddaad doonayso ka doon. Soomaali haddaad doonayso gurigaaga ka doon oo gurigaaga ku doon, meel kaley kaa jirtahay ma jirto. Taa intaasaan madaxweynuhu ku leeyahay. Waxaan James Swan wado oo maalin dhowoodaa si fiican uga jawaabtay, aad baanu ugu faraxnay. James Swanna shalay waa joogay, doraadna waa joogay. Khaladaadka dhacayana waddanku Chapter 7 buu ku jiray, been bay noo sheegayaan. Waxaynu ku aamino wuxuu waday ma jiro, qole aynu hor fadhiisan karnay ma jirto. Maamul meeshii madasha madal wax la joogta oo maandhay dadkoodii ka haysata oo irbaddu gelin kartaana ma jirto. Marka haddii gogoli jirtona, madaxweyne, waa gogoshaa dhigtay ee Garoowe. Haddaad Soomaali doonaysana gurigaaga ku doon oo gurigaaga ka doon. Intaa waxaa leh shacab weynaha aanu ku dhex jirro waxyaaba ay kuu soo gudbinayaan bay ka mid tahay. Annagu waxaanu nahay dadkaanu isaga dab qaadnaa, guuxa dadkaanu kuu soo gudbinaynaa. Intaa madaxweynuhu waa dardaaranka yaga. Hal baan kugu darayaa madaxweynuhu, waxaa la yidhi.
Oda reer u weyn iyo umulisa siday u warhayaan uma warramaan. Waxaa kaloo la yidhi, geel waa yeelkiisii durduriyey, aarankiisa maxaa laga malayey? Madaxweynow, magacaaga magacaad sidato ee Puntland, waayo magaca iyagii oo dhan baa sidataa, waana u dhalatay. Madaxweynow, Soomaaliya aday ku soo eegeysaa. Madaxweynow, Soomaaliya aday ku soo eegeysaa. Gobolka Ceerigaabo iyo walaalaheenna Somaliland waa in awood wax kaga ummaddu aday ku eegayaan, wax ka qabo, gaar ahaan dowladda cusub oo liicliicaysa ee Ciro hogaamiyo. Madaxweynow, waajibkaaga gudo, ha diideen iyagu, laakiin cid u dir, la hadal, si aad arrimaha SSC iyo Somaliland mowqif fiican loo kala dhigo, waayo dadku waynu u weynahay, adaa lagu soo eegayaa. Waxaan jeclahay, Ilaahayna ka rajaynayaa, hadda ka hor baa Boqor Burhaan isimada Soomaaliyeed isugu yeeray, innagoo inta ka tabar liidana ama ka siyaasad xun ama Soomaaliya sii kala jeedo ooday soo jebiyeen. Maanta adaa noo Boqor Burhaana, maanta adaa noo Beeldaajaha, maanta adigaa noo islaana, maanta adigaa noo ogaasa. Runtaan kuu sheegayaa, Siciid Cabdulaahi, o nimankaas Somaliland iyagu ha diideen, ammaan baa ku helaysaa. Waajibkaaga gudo, cid waftiya u dir ama iyaga wax ka dalbo. Waxaa la rabaa hooyanimadeennuna inay halkaa gaarto. Intaa madaxweyne raalliga ah waa Abwaan Beeldaaje, jeclaan aan siyaasadayda iyo dadkayga iyo madaxdayda u qabo baan intaa kugula dardaarmaya. Cidi kaama foga, London baan deganahay, aday ku soo eegaan. Dadka ugu hadal badnin oo adiga ka hadlaya waa iyaga. Madaxweyne, halkaa noo eeg gobolka Ceerigaabana mowqifkaa ka qaadatay, noo laban laab sidaa gobol ugu dhigto, oo Gaalkacyaba laba maamul baa ka dhisan, waxay soo martana waa og tahay, nabadgelyaana ka samaysay. Kaasuna maanta aduu ku sugayaa. Madaxweyne, aad baan kuu salaamayaa. Maanta intaasaan ku joojinayaa. Waxaana Alle ka baryayaa aragtideeda insha Allah inaa qaadato wasara hogaamiyo. Madaxweynow, waajibkaaga gudo, ha diideen iyagu, laakiin cid u dir, la hadal, si aad arrimaha SSC iyo Somaliland mowqif fiican loo kala dhigo, waayo dadku waynu u weynahay, adaa lagu soo eegayaa. Waxaan jeclahay, Ilaahayna ka rajaynayaa, hadda ka hor baa Boqor Burhaan isimada Soomaaliyeed isugu yeeray, innagoo inta ka tabar liidana ama ka siyaasad xun ama Soomaaliya sii kala jeedo ooday soo jebiyeen. Maanta adaa noo Boqor Burhaana, maanta adaa noo Beeldaajaha, maanta adigaa noo islaana, maanta adigaa noo ogaasa. Runtaan kuu sheegayaa, Siciid Cabdulaahi, o nimankaas Somaliland iyagu ha diideen, ammaan baa ku helaysaa. Waajibkaaga gudo, cid waftiya u dir ama iyaga wax ka dalbo. Waxaa la rabaa hooyanimadeennuna inay halkaa gaarto. Labaad, waxaan ka hadlayaa israacinta xoolaha, waa laysdaba raaciya. Israacinta siyaasadda reer Puntland, hoggaankooda iyo populationka baanu haddaan nahay hal abuurka ama abwaanada ama indheer garadka, aniga keligay maaha ee bulshada reer Puntland calooshooda ka guuxaysa baanu mar walba ka hadalnaa. Waxaanu leenahay madaxweyne hambalyo, madaxweyne kaalin fiican baa nooga soo baxday, madaxweyne oday baa noo noqotay, madaxweyne nabadoon baa noo noqotay, madaxweyne kaalintii isimada adaa noogu jira. Waayo intii madaxna soo martay madaxweynena kala ilaaliya oo dhacdo walba oo dadkaa hubaysan oo cabsidu ku dhacday oo iyagu hubka isu sita baanu nahay, wax nagu kala dhex jira ee dhacdo kasta u gurmada, waxnana kala yidhaahda, madaxweyne adigaa jira, waanu kugu hambalyeynaynaa. Booskii hoggaan dhaqameedku noo hayey baa noo noqotay. Madaxweyne keliya nooma ihid, waxaa noo tahay nabadoon, waxaa noo tahay caaqil, waxaa noo tahay isim, waxaa noo tahay culimo, waxaa noo tahay hormuud. Intaba wallaahi waa mutaysatay. Ma aha madaxweyne midaan goonni adiga kaa iskaga ammaanayno. Kaa hadda uu gogoshiisa la fadhiyo ee dhinaca Ceerigaabo baa ugu dambeeya. Intay meeloodaa gogol u dhigtay qabaa'ilaatanu markay isku dhaceen, waxaanu gaaray xataa meydkii inaannu aasan kari weyno, oo kii u dambeeya Boosaaso adigu aad tiri aniga igu aasa. Waa hawshii dhaqanku hoggaamin jiray. Waa meeshaan kuu leeyahay hoggaan dhaqameed baa noo tahay, oo hoggaan caaqileed baa noo tahay, oo hoggaan bulshaa noo tahay. Marka kaalin badan baa noo buuxisay. Intaa waxaa la yidhi nimaan walaalkii u mahad celin Ilaahayna uma mahad celiyo. Madaxweyne, waanu ku mahad celinaynaa haddaanu nahay shacabweynaha reer Puntland, aad iyo aad baanu kugu mahad celinaynaa. Waxaa noo dhiman oo madaxweynow Guuxa iyaga waanu kuu soo gudbinaynaa mar walbana, waa igu og tahay. Xanta waxaa la yidhi nin laba jir u fuushan yahay lama xanto. Xanta siyaasadda iyo xanta dadkaagana waa kuu soo gudbinaynaa. Madaxweynow, Soomaaliya way burburtay, waa aragtaa. Maanta wax wax la jooga oo Soomaali wixii wax garanaya ka muuqda ama ay ammaanto ama ay u ducayso adigaa ka jira. Beesha caalamku waxay afgarato noocay tahaba ha noqotee ama jaraa'idka ku qorto. London baan deganahay, adigaa ka jira. Jaraa'idka London waxaa lagu qoraa Puntland iyo Soomaaliya. Maadaama aynu hormuud Soomaaliya ahayn ama hooyadii Soomaaliya aynu ahayn, wax badan aynu ku dadaalo keennay, layna kuna la dagaalamay dadkii mashaariicdeenna iyo kabka iyo nooc walba ayna kala dagaalamayana, maanta ayan waxba la joogin. Waxaa weeye, madaxweyneow, meelaadan hubin hanoo hoggaamin. Soomaali gurigaaga haddaad doonayso ka doon. Soomaali haddaad doonayso gurigaaga ka doon oo gurigaaga ku doon, meel kaley kaa jirtahay ma jirto. Taa intaasaan madaxweynuhu ku leeyahay. Waxaan James Swan wado oo maalin dhowoodaa si fiican uga jawaabtay, aad baanu ugu faraxnay. James Swanna shalay waa joogay, doraadna waa joogay. Khaladaadkaa dhacayana waddanku Chapter 7 buu ku jiray, been bay noo sheegayaan. Waxaynu ku aamino wuxuu wadaay ma jiro, qole aynu hor fadhiisan karnay ma jirto. Maamul meeshii madasha madal wax la joogta oo maanday dadkoodii ka haysata oo irbaddu gelin kartaana ma jirto. Marka haddii gogoli jirtona, madaxweyne, waa gogoshaa dhigtay ee Garoowe. Haddaad Soomaali doonaysana gurigaaga ku doon oo gurigaaga ka doon. Intaa waxaa leh shacab weynaha aanu ku dhex jirro waxyaabaha ay kuu soo gudbinayaan bay ka mid tahay. Annagu waxaanu nahay dadkaanu isaga dab qaadnaa, guuxa dadkaanu kuu soo gudbinaynaa. Intaa, madaxweynuhu, waa dardaaranka yaga. Hal baan kugu darayaa, madaxweynuhu. Waxaa la yidhi oda reer u weyn iyo umulise siday u warhayaan uma warramaan. Waxaa kaloo la yidhi geel waa yeelkiisii durduriyey, aarankiisa maxaa laga malayey? Madaxweynow, magacaaga magacaad sidato ee Puntland, waayo magaca iyagii oo dhan baa sidataa, waana u dhalatay. Madaxweynow, Soomaali aday ku soo eegeysaa. Madaxweynow, Soomaali aday ku soo eegeysaa. Gobolka Ceerigaabo iyo walaalaheennaa Somaliland waa in awood wax kaga ummaddu aday ku eegayaan, wax ka qabo, gaar ahaan dowladda cusub oo liicliicaysa ee Ciro hogaamiyo. Madaxweynow, waajibkaaga gudo, ha diideen iyagu, laakiin cid u dir, la hadal si aad arrimaha SSC iyo Somaliland mowqif fiican loo kala dhigo, waayo dadku waynu u weynahay, adaa lagu soo eegayaa. Waxaan jeclahay, Ilaahayna ka rajaynayaa, hadda ka hor baa Boqor Burhaan isimada Soomaaliyeed isugu yeeray, innagoo inta ka tabar liidana ama ka siyaasad xun ama Soomaaliya sii kala jeedo ooday soo jebiyeen. Maanta adaa noo Boqor Burhaana, maanta adaa noo Beeldaajo ah, maanta adigaa noo islaana, maanta adigaa noo ogaasa. Runtaan kuu sheegayaa, Siciid Cabdulaahi, o nimankaas Somaliland iyagu ha diideen, ammaan baa ku helaysaa. Waajibkaaga gudo, cid waftiya u dir ama iyaga wax ka dalbo. Waxaa la rabaa hooyanimadeennuna inay halkaa gaarto. Intaa, madaxweyne, raalliga ah waa abwaan Beeldaaje. Jeclaanaan siyaasadayda iyo dadkayga iyo madaxdayda u qabo baan intaa kugula dardaarmaya. Cidi kaama foga, London baan deganahay, aday ku soo eegaan. Dadka ugu hadal badnin oo adiga ka hadlaya waa iyaga. Madaxweyne, halkaa noo eeg. Gobolka Ceerigaabana mowqifkaa ka qaadatay, noo laban laab sidaa gobol ugu dhigto oo Gaalkacyaba laba maamul baa ka dhisan, waxay soo martana waa og tahay, nabadgelyaana ka samaysay. Kaasuna maanta aduu ku sugayaa. Madaxweyne, aad baan kuu salaamayaa. Maanta intaasaan ku joojinayaa. Waxaana Alle ka baryayaa aragtideeda insha Allah inaa qaadato.